Marley kula muunad iyo mid ku soo xigtiyo mataalka lawaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada. Markii ku horeysan soo martaa daytaan, waxaad ku codsanay channelkeena subscribe saartaan, muuqaalkan like saartaan, sheegtaan loo asxaabtiina. Aad baad u mahadsantihiin. Markay taa laga yimaado, isku soo noqosho wanaagsan. Maalmahan maan soo dhigin wejigayga. Waxaa jirta sawirka halkeeda ka muuqanaya ayaa runaantii soo dhigay. Dad badan baa commentiga soo qoriyay: "Ka bixi, ka bixi, ka bixi, ka bixi, waryaa deg deg, waryaa Dirisle maaha, Dirisle maaha, maaha nin dowlad deegaanka kasoo jeeda Etoobiya maaha." Markaas horta waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran channelkayga iyo Facebook pagekayga labadaba. Pagekan waa kaxaanka qoran ka arkaya, Cabdirasaaq Maxamed. Like saara, follow gareeya. Igama ah maalin aanu saarin, garanaysaa, laakiin yacni deegaaniya dadku waa kala deegaan deegaan. Yani anigu markaad imika aragto si toos waxa kugu soo dhacsan kugsoo nimka adiga daawanaya inaad xasuusanayso Hargeysa ama Somaliland. Markay Dirisle Cabdi aragto, waa youtuber Soomaali, walaalkeen waan jecelahay, waa nin qalbi wanaagsan oo aad iyo aad wanaagsan runaantii, Ilaha ka raali noqdo 100%. Waxa weeyaan nin kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Markaa dowlad deegaankii calan gooniya ma laha oo lasoo qaato oo runaantii dee siaan lagu soo arkayo, yani qofka la keeno si keena. Markaad soo xasuusato, waa youtuber Soomaaliyeed, waa qof wanaagsan oo inta qof wanaagsan wanaagsan runaantii. Waxaad soo xasuusanaysaa markiiba dee ma garanaysaa haye bari iyo galbeed iyo marka dee yani deegaamiya marka laga hadlayo. Sidoo kale markaad maqasho Maxamed Saciid Cabdi BK, waxaad xasuusanaysaa Somaliland iyo Hargeysa. Markaas sababtaasaa kaliftay inaan magaranaysaa sawirkan meesha kusoo dejiyo. Waad ka raalli ahaanaysaa dad xumaan aragteen, waayo isna fans buu leeyahay, anna fans baa leeyahay, fans yaal leeyihiin, taageerayaal badan iyo tiim badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka ka badan 5000 iyo dheeraadka ee soo biiray, ee igu soo biiray, ee channelkayga soo follow gariyay ama soo subscribe gareeyey, sidoo kale like saaray, 6000 oo like in ka badan saaray. Aad baad u mahadsantihiin runtii. Team Dirisle, team CK, thank you. Dadka cusub soo dhadhawaada. Waxaan rajeynayaa inaynan kala caajisi doonin, inaydan update-ga waayi doonin. Maalin walba aad iga heli doontaan muuqaal cusub oo soo geliyo YouTube-kan ama laba muuqaal labadaba inta waad iga heli doontaan. Sidoo kale page-kan aad iga daawanaysa waad iga heli doontaan. Haddaba waxaan doonayaa ka falceliyo Dayax Dalnuurshe oo markii ugu horreysay si aad iyo aad u naxariis badan oo aad iyo aad u qiiro leh muuqaal ula soo duubay ama runaantii muuqaal ma garanaysaay xaaskiisa Farxiye Boos Leyrad, Farxiye Boos Leyrad ma kare, markii ugu horreysay ay yani intii arrinka Xariir Axmed uu jiray soo wada duubo. Muuqaalku waa kane, balan yar wada daawano.
Marley kula muunad iyo mid ku soo xigtiyo mataalka lawaa farxiya.
Yaa ilaah alcaalamiin, waa another level. Waxa weeyaan familigii jacaylka, waxaa la reerkan reerkii jacaylka, waxaa la reerkan reerkii farxadda, waxaa la reerkan reerkii ku dayashada. Runaantii waxa weeyaan dad sharaf iyo karaamo mudan oo runaantii ah, magaranaysaa, dad isqadariya, iskaraameeya, iyagu runaantii iska soo qaada, dad isxurmeeya, waa ka soo qaada iyaga mooye dad kale dunida ku nool yihiin. Haddaba waxaa jira dad soo agdhigayay ama sheegayay in uu markii ugu horreysay Xariir Axmed sheegayo in hal xaasluhu uu ka fiican yahay ninka labada xaasle. Horta guurka Ilaah baa baneeyey, kala tagga Ilaah baa baneeyey, labada Ilaah baa baneeyey, marka Ilaah baa baneeyey, inta ka badan Ilaah baa baneeyey. Waxaynu nahay dad haysta diinta dunida ugu wanaagsan. Waxaanu nahay dad haysta oo Ilaahay uu ka dhigay dad muslimiina. Waxayna dad chance Ilahay u siiyey inaynu noqono ee dadka ugu wanaagsan, ee ugu naxariista badan leh, ee ugu kalgacalka badan leh, ee ugu qadarinta badan leh, maadaama aynu nahay dad islaama. Sidoo kale waxaanu nahay Soomaali. Soomaali baa nahay, sanku neefle oo idin ayaan ugu sarreeya. Yani ninka Soomaaliga, ninka Soomaaliyeed ma aaminsana dunida korkeeda dadka saaran cid ka sarreysa inay jirtaba. Anigu xitaa saas aaminsanahay, soo ma mila aaminsanta taawada? Like saar dad ila aaminsan tahay, comment ku soo qor. Sidoo kale waxaa xusid mudan iyaduna yani dadka yani sidaan u turjumanaya markii ugu horreysay Dayax Dalnuurshe oo arrinka Xariir Axmed ka soo hadlay, ka hadal ma aha ee wuxuu taagan yahay ya muxuu laba xaasluhu tagay, ninkii mar haystaa maxaa ka dhargey, muxuu laba xaasluhu qabanayaa ayuu taraya ayuu leeyahay. Maasha Allah. Runaantii aad waxaan u hambalyaynayaa oon hambalya marada magarata familiga inta badan daba dhigtay. War reerka ka hadhan Soomaaliya, reerka ka hadha War reerka ka hara, ka hara reerka, hooy ha laga haro. Sidoo kale runaantii Dayax Dalnuurshe xaaskiisa waxaan leeyahay isku waara, isku barbaraara, isku barakooba. Ilaahay kuwii intaas in ka badan sii wada jujiya Allah idinka dhigo. Waxaad tihiin runaantii dhalinyarta Soomaaliyeed reer ay ku daydaan. Waxaad tihiin runaantii dhalinyarta Soomaaliyeed reer u noqday role model ama u noqday dad hormuud iyaga oo ah, yacni hormuud iyaga oo ah, oo iyagu ay u noqdaan, aada u noqoteen inay idinka idinku daydaan, waddadaad marteenna inay idinka soo dabamaraan. Anigu waa la miteeya aada iyo aad. Runaantii sidoo kale waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed sida qaldan u turjumanaysa ama sida qaldan ama sida caadifadaysan ee magaranaysaa dee u fakeraya ama qaybta positiveka ka fakeraya, qaybta negativeka ka fakeraynin. Waxaa wanaagsan inaad ka fakirto qaybta wanaagga, isbarbardhigga wanaagga, isbarbardhigga magaranaysaa isbarbardhigga magaranaysaa isbarbardhigga qaybta mar walba muxtarimka inaad ka fikirto aad bay wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalka ma sii dheeraynayo, ma doonayo inuu sii dheeraado muuqaalkani oo sababada jira awgeed. Waxaan leeyahay muuqaalka like saara. Haddaad cusubtay soo dhow, eeg, ha iska bixin adoo farxay oo xog helay. Waxaa leeyahay xog la heliyaa tale la heli, yacni marka xog la helo ayaa tale la helaa. Marka waxaan leeyahay aragga TV-ga iyo aaladaha Cawil Official la socdo. Yaa hees bay ahaan jirtay, sidaad u heshaan akhbaar aragga TV-ga iyo aaladaha Jigjiga la socdo. Laakiin waxaan ugu bedela mataqaana, si aad u heshaan akhbaar aaladaha TV-ga iyo aaladaha TV-ga iyo warbaahinta iyo miidiyaha kala duwan ee baraha bulshada ku leeyahay sida YouTube, Facebook la socda. Aad aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad sidoo kale haddaad iga daawanayso, waan ogahay xuquuq baad leedihiin dadka Facebook iga daawanaya. 70,000 oo followers inaan gaarnay, 100,000 inuu nagu dhimay 30,000 oo keliya. Waxaan ku gaari karnaa maalmo, waxaan ku gaari karnaa wigi, waxaan ku gaari karnaa bilo. 100,000 oo followers bartaas yadaa markaan gaarno, waxaan anu qabanayaa, anu waxaan kaga duwanaan doonaa maalintaan 100,000 oo followers gaaro, insha Allah bismillahi kariim. Maalintaan 100,000 oo followers maalintaan gaaro, waxaan kaga duwanaan doonaa bulshada kale inaan idiin soo gudbiyo wax idinka farxiyo. Waa ballan ama waa promise arrinkaas. 100,000 oo followers maalintaan gaaro, wax yar maaha. 100K oo followers maalintaan gaaro, waxaan idiin ballan qaadaya inaan wax idinka farxiya idinla wadaagi doono, ama xaflad idin qabto ama waxa la soo bandhiga dadka Facebook ka daawanaya. Aad baad mahadsantihiin. Thank you so much baan dilay. Muuqaalka maan jeclaysan dowladda soo bandhigay marran waa sheegay. The bye bye insha Allah. Wax yar maaha, 100K oo followers maalintan gaaro, waxaan idiin ballan qaadaya inaan wax idinka farxiya idinla wadaagi doono, ama xaflad idin qabto ama waxa la soo bandhiga dadka Facebook ka daawanaya. Aad baad mahadsantihiin. Thank you so much baan dilay. Muuqaalka maan jeclaysan dowladda soo bandhigay marran waa sheegay. The bye bye insha Allah. Wax yar maaha, 100K oo followers maalintan gaaro, waxaan idiin ballan qaadaya inaan wax idinka farxiya idinla wadaagi doono, ama xaflad idin qabto ama waxa la soo bandhiga dadka Facebook ka daawanaya. Aad.